Hawshii aad lahayd baad qaadatay, laguguma odhan aareera intaad soo rarto.
Madaxweynaha iyaga waxa weeye qoladii reer Baydhabood ee Aaraareeda ahaa ee uu yidhi Laascaanood waa u furan tahay, uma furna.
Anigu madaxweynaha kuma raacsani soo noqoshadooda.
Dhulkooda ha joogeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xaflad ka qaybgal baa lagu yidhi.
Shacabkii Koonfur Galbeed waxaad moodaa goob walba oo Soomaaliyeed in laga nacayo oo ay markaa yihiin dad la bartilmaameysanayo. Haddaba hadal uu Beedhabo ka sheegay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan galka ah Firdhiye, durbaba shacabkiisii Waqooyi Bari waa ay ka hor yimaadeen, waa ayna diideen oo waxay yidhaahdeen waa dad aan tasan loo taliyo, sidoo kalena waa dad aan waxba gelin oo waxba noo soo kordhinayn, mana aqbaleen inay dib ugu soo laabtaan Laascanood iyo deegaanadooda. Waa hadaladooda. Haddaba maxaa ilaa imika jira falcelinta Aadan Madoobe uu ka sameeyey arrintaas iyo durbaba? Waxaan kula wadaagi doonaa shacabkii Koonfur Galbeed oo iyaguna ka hadlay oo jawaab kululsiiyey shacabka reer Waqooyi Bari ee iyagu faquuqa ku haya shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale maxaase ka jiray in Somaliland markii ay Laascaanood iyagu gacanta ku hayeen inay raafeen dadkii Koonfur Galbeed, mise reer Laascaanood iyaga ayaa ka dambeeyey arrintoo imika soo cadaanaysa? Iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyagu weeraro isku qaaday oo ay markaa xildhibaano maamulka Waqooyi Bari ka soo jeeda iyo Somaliland ay iyagu hadale isdhaafsadeen. Haddaba xaqiiqada ayaa markan soo baxaysa. Haddaba yee ahayd cidda rasmiga ah ee Laasacaanood ka raafay shacabkii ganacsatadii reer maamulka Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ee deegaanadoodii iyo hantidoodii la boobay, sidoo kalena xaasaskoodii laga bililiqaystay ee laga afduubtay, sidoo kalena gebi ahaanba sida bahdilka loo soo eriyey? Yay ahayd cidda ka dambeysay? Waan kula wadaagi doonaa daawo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Aadan Madoobe xaaladda ayaa ku adag, imtixaankii ugu adkaa ayuuna marayaa, waxaana muuqato in golihii wasiirada durbaba ay ku noqotay jawaab iyo su-aal iswadato, ilaa iyo imikana uu jawaab xitaa ka hayneen haba yaraatee. Haddaba maxaa ilaa imika keenay? Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo ku cadaadinaya in hogaamiye ku-xigeen uu magacaabo sida Axmed Madoobe uu sameeyo oo uu golaha wasiirada ku daro ku-xigeenkiisa oo aan la dooran. Haddaba yee tahay cidda la siinay? Maxaase xilligan kusoo beegay jahawareerkuu Aadan Madoobe ku jiro, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo isaguna diiday dalab uu usoo bandhigay Aadan Madoobe? Muxuu ahaa? Waan kula wadaagayaa daawadee. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalidii caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba durbaba shacabkii maamulka Waqooyi Bari reer Laasacaanood durbaba jawaab ayay soo saareen. Waxay ka jawaabeen hadal Beedhabo uu ka yiri Firdhiye oo ahaa in shacabkii Digil iyo Mirifle Laasacaanood ay dib ugu laabtaan ganacsiyadoodii, iyaga oo uu ku eedeeyo Somaliland xilligii Muuse Biixi inay iyagu ka dambeeyeen oo aysan iyagu wax shaqo ah ku lehen, sidaas darteedna maantadan Laascaanood ay dib ugu laaban karaan. Arrintii hadal ayaa ka yimi shacabkii Waqooyi Bari ee Laascaanood. Waxay yidhahdeen Firdhiyo hool aan kuu dirsanay hoosaas maba ahayn ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen dadkaas waa dad aan waxba gelin, waxna nagu soo kordhin, deegaankooda haynaga joogaano, anagana deegaankeena aynu joogno, haddii kale nabadgelyo ay nabadgelyo daro ayay noo keenayaan, colaad ayay noo keenayaan. Waa kooxda Shabaab argagixiso, argagixisana ma dooneyno, halkooda hanaga joogaan, anaga deegaankeena ayaa nagu filan, anagaana kalkii hore raafnay, anagaa iska erinay, maantana ma rabno. Firdhiyow hadalkaa dib ugu laabo ayay yidhaahdeen. Durbaba sida muuqato dood ayaa arrintaas ka taagneed. Firdhiyo waxau doonayay arrintii Laascaanood ka dhacday in uu iska dhaqo oo uu Digil Mirifle deegaankoodii Beedhabo isagoo ku sugan uu ka raaligeliyo. Xaaladdu way ku adkaatay. Durbaba dhawaaq ayaa ka yimid dhankii beelaha Hawiye. Waxay yidhaahdeen bal haddii aad Digil Mirifle arrintooda ka hadlaysid, maad fiqisin xasuuqaad u geysatid ka hadasid, raaligelin ka bixisid, maxay tahay waxa aad imika la ordaysid? Sidoo kalena dhulkiisii Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli ilaa Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyagu waa ay ka hadleen. Shacabkoodii sacad ay u sheegaan, waxay yidhahdeen argagixiso ma dooneyno, Digil Miriflene deegaanadeena ma imaan karaan, kalkii horena anaga rabitaankeena ayaynu ku raafnay, maantana ma dooneyno ayay yidhahdeen. Xaalku halkaas ayuu maraya.
Dood kale ayaa taagneed oo dhex maraysa golaha baarlamaanka federaalka ee kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Haddaba dooddu waxay ahayd cidda ka dambeysay. Xildhibaanada hadalkii Firdhiye ayay raaceen, waa kuwa Waqooyi Bari. Waxay ku eedeeyeen Somaliland in ay Soomaali naceeb ka buuxdo oo ay Digil Mirifle sidaas ku raafeen. Waxay yidhaahdeen, bal dhulkiina iyo deegaankiina cid idigu talinaysa miyaa jirto? Idinkaa raalli ka ahaa miyaa? Hargeysa iyo ilaa Ilaahay kuma sama diida Burco iyo Boorame miyaa laga raaf? Weyba joogaane, maxaa Laascaanood ku ekeeyey? Idinkaa ka dambeeyey, ayay yidhahdeen. Durbaba sida muuqato waa ay soo baxaysaa, sababtoo ah Digil Miriflaha jooga Hargeysa, Boorame ilaa iyo Burco lama raafin, maxaa ka Laascaanood loo raafay? Hadalka Firdhiye uu doonaya inuu isku dhaqanay, maxaa shacabkii oo iyagu xaqiiqada ka hadlay oo aan isqaric qarin oo aan siyaasad iyo masab kala rabin, xaqiiqada ay u sheegeen iyaga ahayd rabitaanka Somalilandna aysan ku qasbi karin. Shalaytoonan iyaga iska kiciyo Somalilanta, maantana shalaytoonan iyaga ayaa raafay, sababta rabitaankooda. Cid Soomaali ka awood badan oo abuusi karta haba yaraatee ma jirto. Marka xaqiiqadu way soo baxday. Hadalkii Firdhiye ee Baydhabana waa laga taba tegay inuu been ahaa, uu doonayay inuu mar kale hujuum u daaro dadkii reer Koonfur Galbeed. Weli waxaa la yidhi hantidii la lunsado horta meel ku sheeg. Waxaa xaqiiqa horta dadka inay dib u laabtaan waxaa ka dara hantidii la qaatay ee la bililaqaystay meel ku sheeg. Wuu isboojiyey Aadan Madoobaa laga rabay inuu yidhaahdo bal hantidii. Weliba Baydhabo waxaa joogay dadkii shacabka, way hadleen. Durbaba muuqaalada xigaan kula wadaagi doonaa shacabkii Koonfur Galbeed ee lasoo raafay oo hadlayo lahayo maanta waa banoo fursad ba ninkiina soo raafay hadduuba hadlayo, bal hantideena hana siiyo, anaga deegaan baynu leenahay, dhul baynu leenahay, dhulkeena ayaynu barakaysanaynaa, balse hantida naga maqan bal hana la siiyo. Haddaba Waqooyi Bari jawaab iyo su-aalo ad adag ay u diyaar garoowayaan, iyaga ayaase isku fura doodaas. Waa hagaag, aan intaa kaga tallaabna. Dhanka kale, ninkii Aadan Madoobe ahaa xaaladdu waxaad moodaa durbaba in ay aada uga adag tahay. Aadan Madoobe xaaladiisu waa allo amuuraha saxal ah, meel uu taabtaba waa miji oo waxaad moodaaba waa u jilcsan yahay. Sababtuna waxay tahay isagoo dhawaangal ah, dood ay taagan tahay durbaba Koonfur Galbeed Digil Mirifle uu kala qaybsan yahay, kuwa colaadeed oo dagaal ku jira, kuwa u dhakan oo wasiirnimadiisa sugaya yuu siinaya. Waa reer Buurhakaba iyo sidoo kale beelihii Eelay ilaa iyo sidoo kale beelihii kale, iyagu waa u dhakan yihiin. Ninkan Aadan Madoobe ah halkuu xerigga kaga xiraya ayay taagan yihiin. Beesii harin Lafta Gareen ayay ka raaceen, waa hore ayayba diideen, baraka iyo kheyr waxaad wadidba maba rabna ayay si cad oo bareer ay u yidhaahdeen. Haddaba sheekadu dooda waxay taagan tahay marka golihii wasiirada haddii uu dhiso buri biyaa loo kala bixi doonaa. Rag iminka isaga rajo ka lahaa ayuu banaan ka dhigi doonaa, dabadeed waxay ku biiri doonaa ciidanka Lafta Gareen. Xaaladdu way ku adkaan doontaa marka meel uu taabtaba waa majo. Waxaad moodaaba in uu wareeray Aadan Madoobe. Wax uu leeyahay golihii wasiirada oo Lafta Gareen ka tegay ayaa ilaa 6 bilood ku shaqeynaya si ku meel gaar ah ilaa xal waara laga gaaray, arrimaha ay ka degayaan, colaadda ay uga joogsanayso, balse waa laga diiday. Xashiikh Maxamuud iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay yidhahdeen kaama aqrisanayno, baase meel u gooy golaha wasiirada soo sar. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii adkeynayaa golo wasiire ma ahane, dab ayuu kusii sidayaa, waa in hogaamiye ku-xigeen uu magacaabo. Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ku-xigeenada labada ah magacaabo. Sida hadda muuqatane waxa uu doonayaa in uu sidaas uu u magacaabo. Haddaba Jubbaland Axmed Madoobe beesi Hawiye madaxweyne ku-xigeenka labaad uu siiyey. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad Koonfur Galbeed miyuu aas aasi doonaa mise ku-xigeen keliya? Ku-xigeenkan xogtu waxay tilmaamaysaa beelaha Hawiye in la rabo in la siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu siyaasadiisa beel kamida ku xaliyo oo uu yidhaahdo xilka madaxweyne ku-xigeenka qaata, sidaas isagoo doonaya inuu nafis uga raadsado. Aadan Madoobe marka baxarkaas uu ku jiraa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku danaysanaya isaguse xitaa in xaaladda ku adag Baydhabo dagaalka ka socda inuu xaliyo xitaa way ka dhalaaladahay. Waxaana moodaaba inuu meel uusan mas-uuliyaddeeda qaadi karin uu soo doontay. Isaga ayaa arki doona halkaas waxa yaala, waxa uu kaga dhadhami doono, halka uu geyn doono geediga, halka uu markaa ku furi doono. Aadan Madoobe ayaa laga dhowr sugaya.
Guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan hogaamiyaha la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd Aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aada waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa, walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa dhowr iyo toban, 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay. Sanadkii Afrikaa la yihaa waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sanaa kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sanaa kadibna 36 sanaa sima waa la garanayaa taariikhdaas dambe o dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN-ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey dowladdaasi. Dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, alna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta u sheegaya waxay tahay 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiim ay leeyihiin, shuruuc ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waxaa waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku marooqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe baarlamaanka dambe, muxuu ahay dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogaynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo oo sida adduunyada ay taqaana adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso.
Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyaynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay, 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay. Laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama la yidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaah. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku idhahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho qofiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay.
Doorashadii qofkii codkaheedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, wooloodna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo ka soo butaaci, dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay, yaa diiday, ma aha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya eele maxaan ku irahdaye, waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya haddii alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxaa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda. Laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah ku meel gaar ah waaye.
Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fuursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay, ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariista. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, beri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan hadaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaanay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkooda hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey, ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa ama shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiye JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysto iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto. Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma, maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta.
Cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna, baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay, ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi: "Maya, maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa." War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa. Seed leedahay? Afkaaga ma adiga laba carab ku jirtaa? Maya, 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 lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay: "Niyow, adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow, maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog." Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheega, daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo, ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday, ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo, meesha fadhiyo, oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa. Ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii, war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabno waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya, maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo, gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdu lilah.
Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaan dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabanno, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH ma ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira waa naga baabilmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mithaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu maxaanku irahdaay uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye muxuu hogaamiye Sheekh Aadan, markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan, baarlamaanku waa sharci dejiye soo maha, qaanuunkuu dejiyaa, qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha uu ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaale, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in maxaan ku raha suuqa muxuu ahay bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security Maxaan ku idhahday, council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniintii dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.